Allaha u naxariistee waxaa qabuuraha Iskoola Buluusiya ee magaalada Muqdisho lagu aasay Wariye Axmed Xuseen Cadow oo xalay saqdii dhexe ku geeriyooday isbitaalka Yardamiili ee magaalada Muqdisho. Wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa warbaahinta Dalsan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa Muqdisho ayaa xalay geeriyooday. Wariye Cadow oo warbaahinno kala duwan kasoo shaqeeyey ayaa waxaa muddo ku dhow 10 cisho uu la jiifay xanuun ka hayay dhinaca wadnaha ah, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in aan dalka wax loogu qaban karin. Aaska wariyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay ehelada, bahda warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta lagu aasayey oo ah Iskoola Buluusiyo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ehelada wariyaha geeriyooday iyo sidoo kale warbaahinta.
Duqiisana waa ahay oo xagga adduunyada intuu joogay odayga odayaashiisaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa oo ahay oo mutacalima oo rag mutacalimeena kula jira.
Allah u naxariisto Axmed. Dadka inta badan oo xogihiisa hayay waxaa ugu badnaa macnihii idaacadda iyo dadkii. Marka waxaan rajeynaa ayagana xogta ay ka hayaan, hadduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhex maray wax isku lahaayeen, in ayagana insha Allah noo soo gudbiyaan haddii Allah idmo, si looga kaafiyo haddii Ilahay insha Allah.
Qof gaara isaga usoo xog warrama. Gaar ahaan waxaan u tacsiinayaa baxda saxaafadda iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa.
Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo sukeeye iyo Soomaali oo dhan waa ugu tacsiyeynaynaa. Runtii geeri naxdin laba ahayd oo aad u xanuun badan. Maalintii isbitaalka la keen ilaa maanta annaga haddii aan nahay bahda Dalsanne waan u taagnayn walaalkeen, laakiin Ilaaha naga jeclaystay. Shalay eed markii broseskiisii dibadda loogu qaadi lahaa ka shaqaynayn oo baasboorka isbitaalka soo joog loo hagaajinayay, laakiin annaguna talaa wadan, Ilaaha agtiisana tala kala tiish. Marka Ilaaha u naxariisto, sabir iimaan Allah naga wada siiyo. Wax hadda oo gaara aan sheegayno ma jiraane, walaalkeen Jannatul Firdowsa Allah geeyaan leenahay. Annagana waxaa waaye meeshaas waa loo wada socdaahe inaan u diyaar garowno oo Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo. Saaxiibada iyo Soomaali weynba u khidmeynayne xanuunkaa la qaybsanaynaa. Annaga haddii aana bahda Dalsan xanuunka si gaara oo noo taabanayaa, nin walaala naga tirsanaa, qiimo lahaa inayna jirin inay jirto reerka uu ka baxayne ama qoyska iyo carruurta uu ka baxayna sidaasi lamida waay. Aabbo qiimo badan u ahaa, wiil qiimo badan buu ahaa, walaal qiimo badan buu ahaa, iyaguna xanuunka sidoo kale noola qaybsanaya. Marka Allah u naxariisto. Annaga waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karna inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegay, haddii uu Ilaahay ka raalin, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna annagaa kafaala qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayana carruurtiisa lagu biili doonaa. Taasna waxaa noo dheeri inaan waxbarashada carruurtiisa bixin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cid alla ciddii wax ku leh oo Axmed dhinaciisa uma malaynayo ani inay jirto ee wax ku tabaysaneh, iyadana Dalsanaa damaanad qaadaysa. Tacsidina qayb baa ka ahaan doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo, kaalinteena ka muuqan doonto hadduu Ilaah ka raali noqdo. Annaga waxaa leenahay xanuunkan hayo dhammaanteen Ilaah hanoo boogaday, walaalkeenna Jannatul Firdowsi Allah geeyo, Jannatul Firdowsi Allah geeyo. Annaga waxa keliya aan awoodno waxay tahay booskiisa ma buuxin karno, laakiin inta aan ka buuxin karno intaas waaye inaa carruurtii adeeryaal iyo walaalo iyo saaxiibo oo ninkii ka dambeeyay inaan u muujino. Intaasaan tari karnaa. Booska aabba ma buuxin karno. Ilaahay waxaa waaye iyagana qalbigooda Allah dhayo.
Allaha u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow ayaa waxa uu ifka kaga tegay xaas iyo saddex carruur ah, waxa uuna ahaa nin aad u firfircoon oo dadkii la soo shaqeeyey ay sheegeen in uu dabeecad wanaagsanaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.